Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ugu horreyn telefishinka Bulsha uu kusoo dhaweynayaa waraysigan kooban ee aad siinaysid. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan, sideed u aragtaa howlgalladii xukuumadda Somaliland maalmihii u dambeeyey ay ka waday gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa u baahan inaynu dib ugu noqono Laascaanood. Maxaa ka dhacay Laascaanood? Waxaa ka dhacay dil joogto ah oo maalin walba, waqti walba lagu laynaya ragga madaxda ah, ragga mudakarka ah, ragga weliba loo tuhmayo ama maamulka u haya Somaliland, ragga xogogaalka u ahaa arrin wixii ka jira muxuu ahaa ayaa maalin walba lagu leynayay. Tallaabadan maanta ay dowladdu qaaday runtii tallaabo hore inay u qaadaan ahayd ayay loo baahnaaba ahayd inay hore u qaadaan. Maanta hadday qaadeenna runtii way ku mahadsan yihiin. Waa in lagu muxuu ahaa lagu taageeraa, lagu ammaanaa, weliba aan lagu daynin Laascaanood oo keliya, sida reer Burco, reer Ceergaaba u muxuu ahaa codsadeen, ayadana waqtiga loo siiyey la bilaabo meelihii kale ee baahidaasi ka jirtana lagu qaado muxuu ahaa sidii loo sifayn lahaa. Waayo sharka iyo xumaanta iyo buqdiga iyo xiqdiga ka soo butaacaya koonfurta ayaa muxuu ahaa aynu muxuu kaga badbaadi lahayn oo muxuu aynu kaga badbaadi lahayn. Waxa weeye waxaa dilalkaa ka dhacaya, waxaa la sheegayaa muxuu ahaa analysiska lagu sameeyey in aanay ka marnayn iyagu oo ay doonayaan xumaanta ka jirta koonfur mid lamida in Somaliland ay ka bilaabanto. Anu koonfurtan horaan uga hadlayoo madaxdooda iyo mijahooda waa isku mid weeye, xumaantaas way wada qabaan. Xumaantaa markaa si aynu isaga moosno, dowladdu way ku mahadsan tahay inay sidaa qabato. Mid kalena anigu waan soo jeedinaya, waan qabaa in dalka oo dhan laga sifeeya nimanka ah. Waan qabaa, waa in dowladda lagu taageeraa. Dadkan aad moodo qaar ka mid ah bulshadeenna ood moodo inay nacasa yihiin oo waxaanad garanayn ka hadlaya oo muxuu ahaa waar waynu qabanay wixii wanaag aynu dadkaa u tar lahayn waktigii dhibtu badan haystay ilaa imikadaa, laakiin xumaan baa inoogu bedelantay. Inaynu waxaa iska moosnaa waxa weeye waa waajib ina saaran, dowladda saaran, shacabkeenana saaran. Mawduuc dowladda oo keliya u yaalla maahee, waa mawduuc shacabkana u yaalaho. Haddaynu ka damqanayno xumaanta laynoola soo badheerayo, inaynu dowladdeena shacab ahaan ku taageerno waa mas'uuliyad laynaga sugayo weeyaan. Ta kale muxuu ahaa, taa intaasaan ayaan kusoo koobayaa.
Waxaa jirtay siyaasiyiin Soomaaliya ka mid ah oo siyaabo kala duwan arrinta Laascaanood uga hadlayey oo iyagu sharci darro ku tilmaamayey qaabka dadkaasi loo raafay. Bal iyaga arrintaasi maxaad ka leedahay?
Kuwaas anugu waxba odhan, waxba weydiin maayo. Meeshooda xune uraysa ee maalin walba la isku gowracayo, ee dhimashada iyo halaagu ka socdo, ee shacabkoodii lagu laynayo, inay taa wax ka qabtaan ayaa mas'uuliyaddoodu saaran tahay. Somaliland wax allayaala wax ka khuseeya ayaga wax ka qabashadeeda iyo muxuu ahaa iyo iska moosidda xumaanta wax ka khuseey maha. Waa annagay noo taallaa, Somaliland bay u taallaa. Waar orda oo tiina ka muxuu ahaa intaad meel kale ka hadlaysaan, orda tiina xumaantiina moosta. Oo doorashadan 31,000, 31, 51-ka qof muxuu ahaa aad ee qabsan kari laadihiin, 11 qofna ku xidhan ee qabsan kari laadihiin, ordoo qabsada oo orda oo xumaanta gudihiina taalla ka sheekeeyo, ka hadla oo wax ka qabta. Mas'uuliyad idinka saaran Somaliland oo idinka sugaysa maantu wallahi inaanay jirin.
Waa hagaag. Sidoo kale Cabdiraxmaan, haddaynu taa Laascaanood intaa kaga dhimaadno, dhowaan waxaa Soomaaliya ka dhacday doorashadii aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho lagu doortay xildhibaanada aqalka sare ku mataliya Somaliland. Bal haddii sidoo aragtaa doorashadii Muqdisho ka dhacday ee Somaliland inta lagu dooranayay?
Waa wax lala yaabo weeyaan. Nimanka sidaa ay indhaha usoo duurtaan baa horta ka asala. Waayo waxay waa dad halkan laga qaaday ama gobollada Somaliland laga qaaday oo dadka haysteen oo kiraysteen oo waxooga yaroo dhaqaalaa lagu siinayo. Waxay tamaniyayaan dalkan wejigan ay xidhanayaan inay kusoo noqon doonaan dalkan ay ka tageen Somaliland. Marka dhibaato kaga timaada ama qabqabasho kaga timaada ayay ka baqayaan. Sidaasay horta in aanay dad doorasho Yacni Somaliland waxtar u ah inaanay tegin ayana way ogyihiin, inana waynu ognahay. Ayaga iyo kuwa kiraystayba waa wax lala yaabo weeyaan oo muxuu ahaa laga yaqyaqsoodo. Way ogyihiin kuwan kiraysanaya ama Somalilandta u dhashay madax kusheeg ah ama kuwa muxuu ahaa kuwaas u shaqeeyaane kuwan doorashada doonaya ah, way ogyihiin inaanay nimankan Somalilandna waxna uga qaban karin, tegina karin. Way ogyihiin sababta indhaha u xidhanaya inay sidaa tahay. Haddana ayagu magaca Somaliland inay halkaa ka muujiyaan ayay dan u arkaan. Waxay doonayaan caalamka kale oo og waxaa siday wax yihiin inay waxaa ka iibiyaan. Inta uga jeedaa waa intaa weeye ayaanu isleeyahay. Marka anigu runtii waxaan mid wax u taraysa maaha, mid inaga waxinayeelasana maaha, laakiin mar walba sidaa aynu isaga raafayno kuwa shirka inoo leh inaynu kuwaasna isaga ilaalino waa mas-uuliyadiina saaran. Waxaanan odhan lahaa oon hoggaanka dalkan iyo golayaashiisaba odhan lahaa, waar xeerkii berigii hore laga baqa jiray aynu u furnay si shirarka muxuu ahaa danahu inagaga xidhan yihiin aynu uga qayb gallo, 2013kii, labadii tobankii mid ahayd mooyaane, muxuu ahaa aynu fasaxnay. Xeerkii dib ha loo soo celiyo, golayaashu ha ansixiyaan. Waa in qof halkaa siyaasaddiisa ka qayb galay aanu dib inoogu iman. Waa in haddaynu qabanno aynu maxkamad saaraa. Waa inaynu iska moosnaa sida kuwa sharwadayaashee dadka laynaya aynu isaga moosayno, kuwanna waa inaynu iskaga moosnaa ayaanu leeyahay. Madaxweynehaanu ku baraarujinaya, xukuumadda, golayaasha qarankana aan ku baraarujinaya in arrintaa la amba qaado.
Waa hagaaga, Cabdiraxmaan. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mudanayaashana idi bedelay hadda, waxa uu sheegay in golaha horkeeni doono mooshin federaal oo Somaliland ah. Bal hadda arrintaasi sidaad u aragtaa mooshinkaasi uu sheegayo?
Waa iska riya un weeyaane. Muxuu ahaa nimankan niman aan ku arkay anigu kan garanba maaye, niman kaloo aan ku arkay oo baarlamanka ah oo ka hadlayey, keenay niman ay lahaayeen waxay noogu yimaadeen yihiin ile oo gobolkaa ay ashkatoonayey oo dacwoonayey, golaha u dacwoonayey. Muxuu anagu markay cidi dacwad noogu timaado guddidaasaa geli jirtay, soo eegi jirtay. Dabeetana waxaanu u tegi jirnay cidday khusayso oo horta aanu soo hubin jiray oo aanu la dhiilgarayn jiray, oonu haddii markaa macquul loo noqoto, muxuu ahaa ama dowlad hoose ha noqoto ha ka cabanayaan, ama wasaarad ha ka cabanayaan, ama hay-ad kale ha ka cabanayaan, waxaanu u tegi jirnay markay guddidu eegto cidda markaa laga cabanayo. War iyadoo meeshiiba la taagan yahay ayaan arkayay niman wejiyadoodu wada yacni carab fara badan oo qayr caadiya ka muuqdo oo dadkii abaabulaya kule waa laydin tuljilacsadee ka dagaalama arrinkaa. Iyo kan aad sheegaysa iminka isaguna soo jeedinaya federaal baa muuse ku keenaya. Waxa weeyaan dee wixii warta fikirkii inay bisleeyaan oo aanay dhalinyaro noqonin. Dhaqanka noocan uma wanaagsana ayaga siyaasiyan. Waa niman siyaasiyiina kusoo biiray, waa niman siyaasadda ku cusub. Waxa weeyaan hadday noocan u shaqeeyaan ayana way isdilayaan, dadkiina way isku dirayaan. Waa yacni dhaqan xumo golaha ha u horseedina. Caradan wejigiina ka muuqata at least ka farxad ka muuji, idinkoo qoslaya hadla. Arrimaha la imanayana dadku waxaa laga yaabaa cabashooyinka inay wax ka jiraan, laakiin qaabkani qaabkii loo bislayn jiray ma aha. Muxuu ahaa nimankaas waxaan odhan lahaa, war cadhaduna wejigiina ka suuliya, arrintana bisleeya. Inta aydan hadlina horta bal xogogaal noqdo, cidday ka cabanayaan u taga oo arrinta aad aad iyo aad u jilciya. Dabeetana la tashada cidda la tashanaysan oo shirgudoonka la tashada. Waar waxa weeyaan bahashii dee ha noqonin niman da'yara oo sida waxba laguma dhammeeyo. Sidan aad u shaqaynaysaan waxba laguma dhaqeeya adeer. Kolley waxaan jecelay inaad golihiinnii weeyaane siyaasadda iyo waxqabadka golihiinna ku barataan oo practically aragtaan, laakiin practicalkii practiceskii aad ku jirteen yacni ha ka hor dhicina, degdeg iska daaya, arrimaha jilciya, kuwa shirgudoonka la tashada, guddiyadu dib ha isugu noqdo ha tashadaan. Waar sidan aan u dhacaya arrimuhu mid walba meel uu ka dhacay wuxuu doono kaga dhawaaqaya maaha dhaqan idin wanaagsan, dhaqan dalka u wanaagsanna maaha. Kuwaad isleedin wax tarana tari maysaan, xumaan dadka ha ku beerina. Mawshin berdhowta ay soo dayeenoo degmooyin saddexa ay muxuu ku soo jeediyeen, qaarna degmooyinka dhiida ay ku soo jeediyeen.
Muxuu ahaa, waxay ahayd tallaabo ka soo horjeeda dastuurkeena Somaliland. Qodobkiisa 109 ayay guud ahaanba ka soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadeen. Waxa weeyaan waxbaana iskaga, muxuu ahaa, waxaad moodaa inay deg deg fara badan ku jiro oo ayagoon waxba akhriin oo aan wixii fahmin inay tallaabooyin iyo mooshinna iska qaadayaan. Mooshinkana qalad baabay ka fahansan yihin baan u malaynayaa, waayo xeerkii shaqaalaha ee hore ay u ansixiyeen isagoo ku jira ajendaha golaha ayay haddana mooshin ku keeneen. Mooshinkana laguma keeno, waa wax markaa golaha ka dhashay oo muxuu ahaa aan ajenda ku jirin ayaa loo soo jeediyey ajendaha. Marka arrintan degmooyinku qodobka 7aad ee dastuurka iyo qodobka 8aad ee dastuurka iyo qodobka 12aad ee dastuurku waa saddex qodob oo dabeecaddoodu isku mid tahay. Qodobka 7aad wuxuu ka hadlayaa golaha gobol cusub oo la magacaabayo iyo degmo cusub oo la magacaabayo qaabkay ku imanayso iyo cidda ansixinaysa, cidda qiimeynaysa ee ansixinaysa, cidda qiimeynaysa ee golaha keenaysa iyo cidda ansixinaysa. Taa wuu caddaynaya. Qodobka 12aadna wuxuu ansixinayaa, wuxuu uu sheegayaa in degmooyinka dalacsiinta u baahan, degmooyinka darajada in laga bedelo u baahan, oo ah ama dalacsiin ama darajo dhimis ama kasaarisba meesha, qaabkay hawshoodu u qabsoomayso. Saddexda qodob haddii mid wax iska bedelaan, labada kalena way iska bedelayaan. Oo haddii siday u dhigeen qodobka 12aad ay u is yidhaahdaan, muxuu ahaa, labada kalena way u dhigi, yani hadday wax ka tarayso way u dhigi lahaayeen. Laakiin awoodda qodobadaas ku qeexani si wanaagsan bay u qeexan tahay. Degmooyinka B iyo C waxaa qiimeynteeda iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay u soo gudbinaysaa, muxuu ahaa, kabinetka, kabinetkana wuxuu u soo gudbinayaa, muxuu ahaa, golaha golayaasha, muxuu ahaa, baarlamanka. Golayaasha baarlamankuna ansixintay leeyihin. Awooddu midna qiimeyn buu leeyahay, midna wuxuu leeyahay, xukuumadduna waxay leedahay qiimeyn bay leedahay, golayaashuna ansixin bay leeyihiin. Wax isku murmaya maaha arrintaa. Berigii horena waa nala hor keeno qodobka iminka lagu soo daray ee muxuu ahaa farqadda lagu soo daray. Waxaa keenay nimanka la taliyayaasha golaha ah ayaa keenay. Nimankaasun baana iminkana keenay. Berigaa waanu ku diidnay because ilaa iyo baarlamankii annaga naga horreeyey, annaga iyo baarlamankii naga horreeyey intuba waxa weye waa la soo jeediyey. Waxaa la dhaafi kari waayey in aan awoodda golayaashu lahayn, waxaana loo daynayay mar walba waqtiyaa la kordhin jiray. Marka xeerka wax ka bedelida lagu samaynayo muddadun baa la kordhin jiray, waayo waa arrin aad u adag xadayntu iyo qiimayntu, oo cid walbana way doonaysaa in loo qiimeeyo, cid walbana waxay doonaysaa xadkii in la sameeyo. Labadaas wasaaradda daakhiligu maamuladii soo maray kala gudiyey way dhammayn kari waayeen. Waxaan isiri baqe ay is yidhahdeen conflict kalaha abuurina ayuunbay u diideen. Iminkana arrintaasi waxa weeye waa dastuur jabin, waa in ay aad looga fiirsadaa. Waxaa le wasaaradda executive iyo xeerdejin ma noqon karayo goluhu, labadii ma wada qaadan karayo. Marka waxa weeyaan waa inuu ansixintiisii ku koobnaadaa, u daayaa wasaaradaha. Haddii ay qaar jecel yihiin, dee wasaaradda ha uga lubangareeyaan oo ha ka soo baasgareeyaan. Oo berigii horeba de xubno golaha baarlamanka oo weliba kuwii degmooyinka qaar u dhashay way soo gudbiyeen oo way la shaqeynayeen nimanka la taliyaasha ah. Muxuu ahaa, marka waxaan odhan lahaa arrintaas yaan lagu degdegin. Waxa weeye waa arrin dastuurka golaha guurtiduna waa in ay ka fiirsadaan arrintaa, iyo xukuumaddu labaduba waa inay ka dagaalamaan. Maalin dhowto waxaan maqlayey xeer ilaaliyaha, garyaqaanka guud iyo niman isu jawaabaya golayaasha ah. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo ay tahay golaha iyo shirguddoonkuba inay ka diyaargaroobaan. Nimanka la taliyayaasha baarlamanku waxay u shaqeeyaan oo ay la taliyayaal u yihiin wasaaradda fara badan. Markii ugu dambeysay aniga garyaqaanka guud waxay ula dagaalamayaan xukuumaddu garyaqaanku u yahay la taliya sharci. Waxay doonayaan inay ayagu ku shaqaystaan wasaaradaha awooddoodii. Ma noqon karayaan inay wasaaradahana la taliyaal u noqdaan, golahana la taliyaal u noqdaan, iskuma helayaan.
Waa in laga saaraa la taliyanimada wasaaradaha ay u yihiin. Kolley qaar ka mida waan ogahay. Waxa weeye sababta ay isu haystaan garyaqaanka guud xeerkiisii uu ilaa hadda golayaasha u yahay uga bixi laayahay, waxa weeye nimankan la taliyaasha ayaa la dagaalamaya garyaqaanka guud, because waxay luminayaan wasaaradaha ay la taliyaasha u yihiin ayaanay la taliyaal u noqonahayn haddii xeerkaasi baxo. Markaa tay ula dagaalamayaan waa taa. Nimankaasi waa inay golaha u noqdaan la taliyaal ee aanay wasaaradaha la taliyaal noqon. Labada xeerarkii bay wasaaradaha lasoo diyaar garanayaan. Xeerkii markuu yimaadana wasaaraddii bay ayay halkan wakiil uga yihiin. Marka double face ma noqon karaan, labada wejiba ma isticmaali karaan. Waa in golaha shirgudoonku ogaadaa nimanka u shaqeeya wasaaradaha ee la taliyaasha u ah inay ka joojiyaan oo golaha oo keliya ay ku koobnaadaan. Haddii kale wax conflict of interest baa imanaya. Arrintaas waa arrin khatar ku ah golaha, waa in aad looga dogsoonaa. Arrintan xeerka imika la keenayna lug bay ku leedahay, way ku jiraan. Anu arrintaas intaa kusoo gobaya, waa in shirgudoonku ka digtoonaa.